Tartamaha ku xiga Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Maxaa tiri?
Allah.
Walaal, waan kaa qajilaya sigdii. Maxaa tiri aduu?
Cabdiqani, iska war.
Walaal, alxamdulilah.
Gobolkeed ka socoto?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex.
Maxaad soo bandhigay?
Waxaan soo bandhigayaa majaajilo.
Keliga?
Keligay miyaad?
Waan ku eegi doonaa. Soo dhow.
Meel Halkaan istaagaa.
Xagga waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta majaajiladani waxay ku saabsan tahay qaadka iyo tahriibkan, aafadan tahriibka dhibaatooyinku leeyihi. Markaa sheeko anaa iska sameeyey, sheekay ku dhacday ayaa waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqa soo maray. Suuqaan soo galayoo suuqu boodh badanaa siigiyo waa dhaxane, suleekhiya hablihiina malaa way ka seexdeen oo sufurtay nacayaane, xaggaan ugu kacnaa. Deeto markaasaan qaadnama hayo, dadkii qaadkahay maqaaxiya iska wada tegayaan. Markaasaan Ilaahay iska baryaana ilo bilaa qaad baano waan jabaneeyo, waad yaabaysaa. Markaasaan idhi: Allahayuu qaad badan dar sigaarkuna budhbuudhaayo kookana dhinac yaalo, Allahayow isii han murqaame, han murqaame, Allahayow isii. Intaa markaan idhi baan xaafaddii iska tegey. Markaan xaafaddii taga arkay aabbahayo lacagtii leydhka bartan dhigaya lacawadayda, waan qaatay lacagtii, maqaaxi baan ku jarmaaday. Show mid jaarka ahayd oo weligeed bay jeclayd, keligeeda dhex joogto. Maqaaxidii baan soo gaadhay anoo qaadsitaa. Asalaamu calaykum. Markaasay tiri: Alla waa yarkii jaarka, maatuun buu geesi joogaa, soo fadhiista Jamaalow. Alla waa jannagelihii hoogayo jabaya, maxaad mar igu soo sheego inaad imanayso hashtarigiina mee. Markaasaan ku idhi: oo caadi walaale, halkan iisoo goglo. Halkii baan fadhiistay. Jimcuhu deg deg badanaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waagii baa ii baryey. Waagii markuu baryaan muraayar saa usoo qaato, saasaan iskugu eegay. Show baangada iga soo boodayba, ilo saamileyl baan haaye. Saa markaan isu eegay ayuunbaa arko baangada iga soo booday. Qaadkii hadhaan horta tuuray, bala ayaa ku cuntee. Halkii baan hees isagana ugu tiriyey, qaadkii aan tuuray. Ilo aabbahay lacag ka soo xado, waan yaabanaho, xaafaddiina ma tegi karo, waa layga dodoonayaa. Markaasaan idhi: sow adiga maaha habeen waxaan la dhaxay aabbahay u dhacay maqaaxida la tegey, sow adiga maaha. Markaasaan qaadkii tuuro anigoo suuqa marayo isla hadlaya. Deeto habeennimadiina waxaa ii yimi dubaabka la sheego shabaalka waxba sida. Markii aan suuqa maalintii dambe anoo maraya ayuu mid magafi iga hor yimi, anoo isla hadlayo, xaggaad ka keentaa waxo islaho ayuu igu yidhi: Waryahay, tahriibi tahriibisa gaadhaan kuu haya ilaa Libiya bilaa lacag. Markaasaan saa weego isagana waxaan ku idhi: Waryaha, tahriib iyo waxaa mar rabaan igu dhaafi, wallaahi bilaahi Yurub baa tegaysaa, xafaayadda lagu xidhaya masaasada. Markaasaan ku idhi markii hore inaan tahriibaan rabo, cidda lacagtii cuntee dhammaan dadka doonida saaran salaan iga geeya badan, yaa tahriibayaasha, yaa magafayaasha, yaa mukhallisiinta, assalaam calaykum, assalaam calaykum. Intaa markaan idhi.
Dib noogu dhig inta kale, dib u dhig inta kale, dib u dhig.
Ee Cabdiqani.
Ayaay, nooc waliba oo inoogu soo geli qaadkaan la yaabanaayeen.
Cabdiqani, dad badan baad kasbatay. Guddidu way qosleen xad iyagaaba dalbaday in la joojiyo. Intaa in ka badan haddii aad sii qosli lahaayeen qaar baa dibaddaba u bixi lahaa.
Dee macal ayaantii dhawe TV-ga laga soo daayey hablo badan oo jaarkaabay daawanay lahaa, alla inaan ka hadala sheekaysan lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Run baa xoog u qoslaysa iminka. Waxaa laga yaabaa inuu qosolkeeda haddaynu maqli lahayn kala googoos leeyahay. Soo dhowo, Run.
Allaha kaa farxiyo. Saacad saacadihii dambe ah oo la iska yar wada daalan yahay baad si fiican nooga qoslisay. Haddaadba saacaddu xitaa intaa ka soo horrayn lahayd, qaar ba ilkuu ka daadan lahayn. Aad baad u fiican tahay. Majaajilista actor baa la dhahaa, actor. Heesaaga waxaa ka qaalisan qofka actarkaa ee dadka ka qoslin kara ayaa ka qaalisan actor.
Waa tahay. Maxaan idhaahdaa, abwaankaan ku horraysiiyo, gooni buu u qoslay isagu ye.
Suugaantu laba faa'iido oo qura bay leedahay: ereyga lagu maamaayo, ereyga lagu qoslo weeye. Ereyga xadhee dhaxalreebka la yidhahde lagu maamaaho ee marka dambe la yidhahdo ina Cabdillah Xasan wuxuu yidhi wax duliya niman deelka iyo daalka kala soo celi. Waa maahmaah iyo ereyga lagu qoslaya dadka farxad geliya. Ninkan wuxuu la yimi ereygii lagu qoslaya farxad geliyay dadka, waa dhanta.
Waa tahay.
Waya, haye.
Waxaan yani ma halkan waxaa joogay moogta qof yidhi ma anigu keligii waxa ma jiri karo. Inankana waynu aragnaa siduu xujilay keligii, waa kaa beerkiina caddaaday. Marka runtii waa isku filan, waa ninkan waa isku filan, waa nin u dhashay hibada, waa nin hibada u dhashay, hibada jirista uu u dhashay.
Sonkor iyo liinba waad iskugu dartay, Caabi.
Waa xaqiiq, waa isku filan, waa sidaa uu sheegay Cabdillahi ninka. Waayo dee sidaynu arkayna ninkii ka horreeyeyba keligiibu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnaa in layla caawiyo. Waxa weyn waxana waa mawhibo Ilaahay baa qofka ku abuura, soo ma garan? Halkanuu ku dul samaystay baa laga yaabaa iminka intaa uu ninkan inoo samaynayey. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay sii kororso mawhibadaada, aad baad weliba ugu wanaagsan tahay inaad dadka ka qosliso. Waxaan ku rajaynayaa mustaqbal fiican insha Allah bismillahi kariim.
Geeljira, haye.
Waxaa ka muuqatay sidaynu maalintii horeba u xullay, waa nin maskaxdiisa waxa ku jira iyo dadka isku xidhi kara. Haddii aanay sheeko ahayn iyo hadday sheeko qiimo la tahay, labadaba ka samayn karaa wax dadka ku xidhmaanoo uu kaga qoslin karo. Wuxuu intaa dheer yahay matalaadda uu wixii matelayo uu samaynayey, actingkii. Waxaa weliba intaa usii dheer heesaha uu ku qaadayo. Aad iyo aad iyo aad baad mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaa. Aad baad u mahadsantay.
Weliba waxaa intaa usii dheer isku filan baa loo bixiyey. Soo dhowo, isku filan.
Aad baad umahadsan tahay, guul baan ku rajaynaa.